Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro.
Diiba iskumay khilaafin culimmada islaamku jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye.
Qaadka haddii uu sifada wasaaradda maaliyadda iyo tariifadii iyo sharcigii soo maro ee canshuurtii soo maro, sidaasuu xalaal ku noqonayaa.
Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay. Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan.
Sida raajixana qaadku inuu xaaraan yahay baa xoog badan. Masale hadda ka hor aada lagu dagaalami jiray oo laysku khilaafsanaa bay ahayd, laakiin bacdamaa abxaad badan soo baxday, qaadku wuxuu yahay la ogaaday, daraasaad la sameeyey, qaadku inuusan bannaanayn baa raajixa.
Dadka iibgeeya oo sigaarka ama qaadka gala xoolahoodu xaaraan weeye, dadka cunaana xoolahoodu xaaraan weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhahdeen lagama yeeli karo. Sidaa darteed waad aragteen in alla inta wax ka sheegta diinta islaamka oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba orda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan, inay khubatan yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaa soo uraya dulsa badanaa dumarkana nool miyaysan bani aadan ahayn? May ka cararaan kuwan annagaa la dukala oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waaba la jiifaaba nimanka urkoodii meel laga jooga lala-yahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxbaha ka caroonine qurunkan waad barateene iska deeye. Ma iska day karo, waa biyo awalku bara shaydaankii kugu sheekeeye iska dir oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda, waxaasu qurun weeyaan. Nin alla ninkii diidi lahaa iyo ninkii kala noocaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka hadashaan siyaasa la gala iyo lugahana lala soo gala iyo waxaan leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaa adiga ku geliyey? Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.